Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa laba ruux oo maanta lagu dilay magaalada Jowhar, iyadoo dhinaca kalena magaalada xilligan uu ka soconayo dibadbax rabshada wata. Ikraan Bashiir ayaa faahfaahinaysa.
Waxaa kacsan xaaladda magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle kadib markii askari ka tirsan ciidamada maamulka Hirshabeelle oo nin kalluunka ganacsada ahaa u dilay 5000 oo shilin Soomaali ah. Dilka ninka ayaa yimid kadib markii askariga uu weydiistay inuu bixiyo lacag dhan 5000 oo shilinka Soomaaliga ah, ha yeeshee ninka uu suuqa Jowhar ku iibinayay kalluun uu sheegay inuu hadda hayn, balse xabadda uu ku dhuftay, sida uu sheegay qof ka mid ah dadka magaalada Jowhar. Goobjoogaha ayaa intaasi ku daray dilkaasi kadib in uu magaalada ka dhacay dibadbaxyo rabshado wata oo sababay inuu hakado dhaqdhaqaaqyadii magaalada. Askariga dilka geysta ayaa goobta iskaga baxsaday, waxaana dadka oo banaanbaxa sii wada ay iyaguna dileen nin kale oo la sheegay inay isxigeen askariga dilka geystay. Mid ka mid ah banaanbaxayaasha oo ka careysan dilkii hore ayaa la sheegay inuu toorey ku dilay, sida uu Risaalo u xaqiijiyey goobjoogo ku sugnaa goobta uu dilka ka dhacay.
Aniga magaalada waxaa ka dhacay wiil oo kalluun wato oo malaay wada, nin askari boolis ma taqaannaa, xabad ku dhiftay madaxa, waa dhiftay, waa dhimay. Hadaa inta meel xabad ku dhiftay, waa dhimay. Ninka waa la soo isbitaalka la geeyey, booliska mudaharaadada ka dhadhaceen. Haddana nin oo dukaan miya ma aqaan kuliya gidira saan madaxa la yidhi oo iska socda, haddana toori shab jab la siiyey, asna waa dhintay, isbitaalka la keenay. Wallahi ninkaan mooto wata lacag isii camal miya ma aqaan, wax saas ay shay aad sheego waay, lacag isii camal malaay wata no.
Haye.
Ugu soo qaatay.
Marka labada dil maxaa xidhiidh oo ka dhexeeya?
Waa xiriir oo ka dhexeeya male, waa ninkan waa waxaa waaye ma taqaannaa boolis, ninkan waa nin iska shacab oo dukaanada halka la dilay waa nin iska shacab oo labada nibood la dilay shacab waa. Wallahi hadda waa weli waa socdaa banaanbaxa iyo buuq iyo beledka iyo xabada iyo dad shacababa qoriska wata arki waaya, waa ka socdaa ilaa hadda, ma gidiga labada gidina waa ka socdaa, ganacsiga waa istaagay xataa. Wararka tooriya lagu dilay muugii wax kale lagu dilto, xabad qor lagu dilay, tooriya lagu dhintay lama mara, tooriya jab jab qoorta laga siiyey, waana kalkalkana waa dhintay. Dadka banaanbaxay maya, nin oo ninkii hadda ka hor la dilay nin la dhashay aad dilaa loo.
Waxaa hadda kacsan xaaladda magaalada, iyadoona banaanbaxayaasha ay gubayaan taayaro, waxaana gebi ahaanba jirin adeegyadii bulshada. Lama oga halka ay ku idlaan doonto banaanbaxa rabshadaha wata ee ka socda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidamo gaara ayaa loo xil saaray amniga deegaanadii dhowaan ay ku dagaalameen maleeshiyaadka ee gobolka Mudug. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, ayaa waxay kala dhex galeen maleeshiyaadkii labada beelood ee dhowaan ku dagaalamay deegaano ku yaala koonfurta bari ee gobolka Mudug. Dagaalka oo geystay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac waxa uu ka dhacay deegaanada Afurwaaqe iyo Towfiiq ee gobolka Mudug, waxaana joojinta dagaalkaas iyo heshiisiinta beelaha ka qayb qaatay ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale odayaasha labada beelood. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Xogolof, ayaa sheegay in deegaanadaasi ay ku sugan yihiin muddo 2 toddobaad ah, waxaana uu sheegay in odayaasha labada beelood ay kala sixdeen heshiis gaaraya 7 qodob, kaasoo la doonaya in colaadda lagu soo afjaro. Ciidamada la kala dhex dhigay maleeshiyaadka dagaalamay waxa ay ku shaqayn doonaan deegaanka Afurwaaqe ee gobolka Mudug si loo fuliyo heshiiskii labada beelood ay wada gaareen, waxaana lagu amray inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo heshiiskaasi ka baxda. Ciidanka halkaasi la geeyey ayaa ah ciidamo ka amar qaata qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona taliyaha qaybta iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdixamiid uu dhowr maalmood halkaasi ku sugnaa, ugu dambeyntiina ay ku guuleysteen in maleeshiyaadka hubaysnaa la kala qaado. Wixii hadda ka dambeeyey waxa uu sheegay taliyaha qaybta 21aad Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Xogolof inay halkaasi ka howlgeli doonaan ciidamo gaar ah oo dowladda Soomaaliya ka amar qaata si ay u kala dhex galaan labada beelood, islamarkaana haddii ay ka baxaan heshiiska ay tallaabo kaga qaadaan.
Madaxtooyada iyo hoggaanka xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ayaa heshiis ka gaaray khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka Somaliland. Cali Xasan ayaa ka warramay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo maanta kulankoodii labaad ku yeeshay madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay wada gaareen heshiis ku saabsan arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Markii kulankaasi uu soo idlaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxa uuna sheegay in laisla qaatay inta ka horeysa 10-ka bisha koowaad 2020-ka in laga shaqeeyo oo la guda galo qodobadii hore loogu heshiiyey lana dhammaystiro si loogu gudbo caqabadihii hortaagnaa doorashooyinka.
Waxa uu ku baaqay in loo diyaargaroobo sidii ay doorasho ugu dhici lahayd deegaanada Somaliland, ayna ka go-an tahay dhaqangelinta heshiisyada la gaaray si hore loogu socdo.
Markaan isku noqonnay aan ku heshiinay inaan muddo loo baahan yahay sidii hawshaa loo fulin lahaa ee xeerkii iyo xalkii laysku cunsiin lahaa, hawshaasina mid midhodhalow noqon lahayd in muddo kooban oo ilaa bishaa dambe 10-keeda ah aan ka baaraan degno oon hawshaa dhammaystirkeeda sidii loo dhammaystiri lahaa loona horan loogu socon lahaa hawshaasi, qodobadii ay soo jeediyeen duqeydeennu loo maarata loo fulin lahaa ayaan ku go'aansanay ilaa bisha 10-keedana hawshaa inta ka horeysa insha Allah laga guro maarata xarkaha laga guro, qodxaha laga guro. Labada guddoomiyana oo nala qaateen runtii, taasaan dadka ugu baaqaynaa. Waxaa naga sidaa shalay madaxweynuhu horti shacabka horti farinta ugu diray, waxaa naga go'an dhammaantayo in wixii hore dhacay ugu dhacay, wixii dib u dhacaya soo dhacay ugu dhacay, laakiinse in maanta laga bilaabo aan u diyaargarowno sidii doorasho dalka u qabsoomi lahayd oo ah ta keliya ee maanta Somaliland ay ku badbaadayso.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay qabsatay waqti ku eg ilaa 10-ka bisha Janaayo ee sanadka 2020-ka, lagana sugayo inay soo saaraan war ay shacabka reer Somaliland ku farxaan.
Marka markaanu aragnay hawshaa culayskeeda, waxaanu isla garannay inay u baahan tahay wakhti hawshaa lagu fuliyo si qodobadii loo fuliyo. Marka waxaan isla qaadanay in ilaa bisha 10-keeda, January 10-keeda, hawshaas la siiyo wakti xukuumadda iyo xisbigeeda iyo madaxweynaha. Marka wakhtiga ay u baahan tahay waanu la qaadanay ilaa bisha 10-keeda in hawshaa la gudagalo, lasoo ururiyo, lasoo afjaro insha Allahu. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda iyo shacbiga reer Somaliland iyo cidda danaynaysaba arrimaha doorashada Somaliland in bisha 10-keeda insha Allahu aanu filayno war ummadda iyo shacbiga ka farxiya, inoona horseeda in doorashooyinkii inoo qabsoomaan, qodobadaana insha Allahu ay sidii loo fulin lahaa ay noqoto maalin aynu ku baaqno haddii Ilahay ka dhigo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa taagnaa khilaaf ka dhashay doorashooyinka Somaliland iyo muddo kordhin loo sameeyey golaha guurtida iyo wakiilada maamulka Somaliland.
Warkaas duhur wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Israsaaseyn dhex martay ciidamada dowladaha Bakistan iyo Indiya oo ka dhacday gobolka Kashmiir ama gobolka Kashmiir ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen ilaa iyo lix askari oo labada dhinac ah. Bakistan iyo Indiya ayaa dhinacba dhinac kale ku eedeeyey israsaaseynta kooban ee dhex martay labada dhinac. Ma jirto wax dad rayid ah oo waxyeela ay kasoo gaartay, waxaana gobolka Kashmiir uu yahay gobol ay ku muransan yihiin gacankuhayntiisa ama lahaanshaha gobolkaasiba dalalka Hindiya iyo Pakistan. Gobolka ayaa ah gobol ay degan yihiin dad muslimiina oo laftigoodu gooni ugoosa doonaya, islamarkaana raba inay ka dhex baxaan labada dal ee awoodda nuclearka haysta ee doonaya inay gacanta ku dhigaan gobolkaasi. Kashmiir ayaa muddo sanado ah waxaa ku murunsan Indiya iyo Pakistan, iyada oo sidoo kale ay jiraan kooxo islaamiyiin ah oo hubeysan, kuwaas oo iyagana ka dilaacay gobolka, doonayana gooni ugoosad ka madax bannaan Indiya iyo Pakistan.